Dagaal qaraar oo mar kale ka dhacay gobolka Awdal, ciidanka Somaliland oo dagaalka toos u galay, Ismaaciil Cumar Geelle uu amar ku bixiyey in ciidanka sirdoonka Jabuuti loo diro halka uu dagaalku ka socdo. Dagaalka oo laga cabsi qaba inuu gaaro xadkii ugu sarreeyey, Jabuuti iyo Somaliland oo laga cabsi qaba inay xadka isku fara saaraan. Xog walbo ood halkaa uga baahnayd ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo shir deg dega ka dalbaday odayaasha dhaqanka beelaha Dhulbahante ama garaadada maamulka Waqooyi Bari. Kulanku muxuu ku saabsan yahay? Maxaase looga hadlayaa? Faahfaahin ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa ciidanka sirdoonka maamulka Waqooyi Bari oo sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex ka mid a rag sheegay inay ka tirsan yihiin Shabaab oo shalay isku soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horreeya ee dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gudubirsi ayaa mar kale waxa uu ka dhacay gobolka Awdal. Dagaalka waxaa la sheegay inay mar kale soo qaadeen ciidanka beesha Gudubirsi oo toos u beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Ciise. Dagaalku wuxuu qaatay 3 saacadood oo xiriira, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Beelweynta Samaroon oo aad moodid inay si weyn u soo diyaargaroobeen ayaa markan weerarka soo qaaday, waxayna iska caabin inaba aan caadi ahayn ay kala kulmeen beelweynta Facaweyn ee Ciise. Kolkii uu dagaalku socday ku dhowaad 2 saacadood oo xidhiir ah ayay beesha Samaroon heleen gurmad inaba aan caadi ahayn oo loo badinaya inay yihiin ciidanka Somaliland oo dharkaa soo beddeshay. Dagaalku mar kale ayuu halkaasi ka dhacay, wuxuuna qaatay 3 saacadood oo xidhiira. Beelweynta Facaweene Ciise ayaa mar kale heshay gurmad ka yimid magaalada Diridhabe ilaa dalka Jabuuti, waxaana dagaalku uu noqday mid jilbaha dhulka laysku dhigtay. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa lasoo werinayaa oo dhinacyada kala gaaray, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen in dagaalkii halkaasi ka dhacay gardarrada iyo dulmiga ay ahayd beesha Ciise oo ay ku eedeeyeen inay jabhada halkaasi ka abuurayaan. Haddaba si aad u ogaateed xogta xaqiiqada iyo cidda rasmiga ah ee gacan sarreysa, aan dib kuu celiyo dagaalkii shalay ka dhacay aagga deegaanka Xariirka iyo sidoo kale ilaa magaalada Calimaydh. Dagaalkii halkaasi ka dhacay shalay waxaa ku gacan sarreeyey beesha Facaweyn ee Ciise, waxaana dharbaaxooyin isxigxiga lagu dhuftay beesha la yidhaahdo Samaroon oo duulaankaa soo qaaday. Dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin hadda dagaalku wuxuu noqday mid ka gudbay xad walba oo la yaqaanay, wuxuuna u tallaabay xadkaa kale, waxaana laga cabsi qabaa haddii sidan xaaladdu ay ku sii socoto in la arko isku dhacyo ka waaweyn tan hadda la arkayo, oo ah inay dhinacyadu toos faraha isku saaraan. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in Somaliland markan dagaalka ay toos ugu soo biirtay. Dhowr calaamadood oo muujinaya in Somaliland ay dagaalka ku soo biirtay ayaana soo ifbaxaya. Calaamadda koowaad waa in Somaliland hadda ay dagaalkan ka wado gobolka Awdal ujeeddadiisu ay tahay in beesha Ciise aysan fursad u helin in halkaasi looga dhiso maamul goboleed la yidhaahdo Guban. Sidaas si lamida waxaa lasoo werinayaa in beesha Faca Weyn ee Samar waa beesha Faca Weyn ee Ciise ay og tahay dulmiga iyo daandaansiga ka soo socda beesha Reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale beesha taagta daran ee Samaroon, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay dabada ka riixayaan colaad aan la ogeyn xaalkeedu halka uu ku dambeeyo oo halkaasi ka dhici doonta. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay si weyn layskugu wiiqmay oo dhinacyada uu soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka iyo macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay xataa xiisaddu ay ahayd mid taagan oo dhinacyadu hub uruursi xoog leh ay wadeen. Wararka iyo macluumaadka kale ee la helaya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in beesha la yidhaahdo ama beesha Faca Weyn ee Ciise laftirkoodu ay gurmad ka heleen magaalada Diridhabe, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay dagaalka ku sii riixday inuu yeesho weji kale oo inaba aan caadi ahayn. Saraakiil afar ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxay ii sheegeen haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto.
In la arki doono isku dhacyo ka weyn midii hore uga dhacday halkaasi, aanan la ogeyna xiisaddu halka ay ku biyo shuban doonto. Dhinaca kalena, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa xalay kulan deg dega waxa uu iskugu yeeray inta badan saraakiisha ciidamada Jabuuti, iyada oo kulanka diiradda lagu saaray, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helaynana ay sheegayaan, arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Awdal. Waxa ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo oo la arko isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidanka ah, iyada oo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somalilandna ay sheegeen in xaaladdu hadda ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin oo jawigu uu yahay mid aad u sarreeya. Haddaba, si aad xogta dhammaystiran u heshid, waxa ay wararku tilmaamayaan in ay beesha Ciise ee degta dalka Jabuuti xataa ay ka xumaatay sida hadda loola dhaqmay, yacni sida hadda ay wax ku socdaan, taasi oo dad badan tusisay in Ismaaciil Cumar Geelle uu go'aansaday inuu markan dagaalka toos ugu soo biiro, iyada oo aanan cidna looga aabayeeleyn. Wararka iyo macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in xaysaddu hadday sidan ay ku sii socoto ay dad badan aaminsan yihiin inay jawigu isbedeli karo oo xaaladdu ay yeelan karto oo weji kale. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lasoo warinayaa inuu si deg deg ah ugu yeeray inta badan saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba, kulanka oo ah mid walaaciisa leh ayaa lasoo warinayaa in laga cabsi qabo inay sheekadu faraha ka baxdo oo la arko isku dhacyo weyn oo dhanka ciidamada ah. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Jabuutina waxay sheegeen inay sugayaan amarka guud ee madaxweynahooda oo ah in toos loo galo dagaalka haddii Somaliland dagaalka ay ku soo biirto. Wararka iyo macluumaadka aan helayna ayaa hadda waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa la arki karo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo dhex maray dhinacyada aan soo carabaabay, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karto, islamarkaana la arki karo in ay sheekadu yeelato jawi kale oo aan inaba caadi ahayn. Wararka iyo macluumaadku waxay intaa ku darayaan in Ismaaciil Cumar Geelle xataa telefoonka uu kula hadlay ugaaska guud ee beesha Ciise, isagoo u sheegay in garab iyo gaashaanba ay u yihiin oo aysan ogolaan doonin dulmi lagu sameeyo beesha faca weyn ee Ciise, taasi oo lasoo warinayo inuu qaatay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo sheegay in dhulkooda aysan cidno uga dulqaadan doonin, cidnana ka yeeli doonin inay farageliyaan. Markaad eegtid isku dhacyo halkaasi laga cabsi qabo iyo dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhasho, dabcan xaaladdu waxay ku tusinaysaa sida ay xaaladdu u murugsan tahay una gaartay heerkii ugu sarreeyey oo ku saabsan isku dhacyo halkaasi ka dhaca, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dagaalka toos u soo galo, dabcan dagaalku wuu weynaanayaa, sidii xaaladdu la filan karayna si ka badan ayay dabcan noqon doontaa, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Wixii ku soo kordha qodobkaasna wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tebin doonaa, saaxiibayaal. Markana ciidamada sirdoonka maamulka Waqooyi Bari oo kaashanaya booliiska gobolka Sool ayaa goordhow gacanta waxay ku soo dhigeen saddex nin oo la sheegay in ay deegaanka Gambadha ee duleedka magaalada Laascaana ku soo bandhigeen sheeko ah in ay yihiin rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Baaritaan qaatay dhowrkii saacee lasoo dhaafay oo aan sameeyey ayaan ku ogaaday in raggan oo shan gaaraya ay ahaayeen rag beel ahaan ka soo jeeda beelaha dega gobolka Sanaaga, kuwaas oo lagu eedeeyeen qalqalgelinta amni darrada gobolka Sool. Howlgalkan oo si qorshaysan u dhacay ayaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay saddex nin iyo laba telefoon oo iPhone ah oo ay wateen, oo la aaminsan yahay inay ahaayeen waxyaabihii muuqaalka lagu duubay. In raggan afka ay soo xirtaan oo ay qalqalgeliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida heerkeedu sarreeyo ee ka jirta gobolka Sool ayay dad badan u arkeen in raggan loo baahan yahay in la mariya ciqaab inabaan caadi ahayn, lana waraysto, baaritaanna lagu sameeyo. Sirdoonka maamulka Waqooyi Bari inuu heer howlgal intaa la eg fuliyo waxaa la sheegay inay ka caawisay laanta sirdoonka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee la yidhaahda NISA. Wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in shabakado isku xiran oo ka bilowda deegaanada Puntland ilaa iyo gobolka Sanaag ay yihiin kooxdan, islamarkaana loogu talagalay marmarsiyo ah in la weeraro gobolka Sool.
Laanta sirdoonka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BMBF ayaa lasoo werinayaa in ay qorsheeyeen qorshayaashan oo ay dad badan aaminsan yihiin inay dhicisoobeen. Siciid Cabdulaahi Deni markii uu dagaal dhinac walba ah la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo meel cidlaa lagu hubsaday, sidaas si lamid ah hadda uu doonayo inuu burburiyo maamulkan curdunka ah ee aqoonsiga ka helay dowladda Soomaaliya oo dadka deegaanku ay dhistaan ee Waqooyi Bari, horena loo oran jiray SSC Khaatumo, ayay dad badan aaminsan yihiin inay noqon doonto hal bacaad lagu lisay, islamarkaana aysan waxba u tari doonin Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ma doonayo inuu xasilooni ka dareemo gobolka Sool sida ay dad badan aaminsan yihiin, oo wuxuu rabaa in la arko qashqashaadooyin heerkoodu sarreeyo iyo isku dhacyo ciidan oo laga arki karo gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, sida ay wararku tilmaamayaan. Raggan dabcan waa la waraysan doonaa, baaritaan ayaa lagu samayn doonaa, kadibna warbaahinta ayaa loo soo bandhigi doonaa, ciqaab adag ayaana la marsiin doonaa, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo aan goordhow qadka telefoonka kula hadlay si aan wax uga weydiiyo dhacdooyinka halkaasi ka jira. Ninkan wuxuu ii sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen dhacdooyinno noocan oo kale ah oo dabcan xargaha goostay, kuwaasoo dad badan ay aaminsanaayeen in Siciid Cabdulaahi Deni qorshayaal kuwan ka liita uu abaabulayo. Markana waxaan fiirinayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa gobolka Sanaag. 48-dii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadu waxay ahaayeen kuwo sarreeya oo waxa ay gaareen halkii ugu sarreysay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somalilandna waxay tilmaameen inay weerar cir iyo dhul ah qaadi doonaan haddii laysku dayo in la qashqashaado nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta gobolka Sanaag. Ciidanka Waqooyi Bari oo ay weheliyaan maleeshiya beeleedyo hubaysan oo Dhulbahanta iyo Warsangeli ah ayaa lasoo werinayaa inay doonayaan in ay cir iyo dhul ka weeraraan maamulka Waqooyi Bari, sida ay tilmaamayaan wararka hordhaca ah ee la helayo. Ma ogi in howlgalkan xataa ay ka qayb qaadanayaan dowlado shisheeye ama Puntland ay qayb ka tahay, laakiin hanjabaadda ka imaanaysa beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa heerkeedu uu sarreeyaa. Ceergaaba inay difaacaan oo Og ay weerar ka soo qaadaan, sidaas si lamida arbushaado kale ay sameeyaan, ayaa waxay ka mid yihiin qodobada hortibinta u leh maamulka Somaliland oo ku aadan inay doonayaan inay weerar culus qaadaan. Waxaan la xiriiray mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag, anigoo weydiiyey haddii xilligan ay u diyaarsan yihiin inay dagaal qaadaan, waxayna mas-uuliyiintu ii sheegeen inay sugayaan amar madaxweyne oo ah in la qaado weerar culus oo ka dhan ah ciidanka Somaliland, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inaysan cidna dan ugu jirin marka laga hadlayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in toddobaadadii lasoo dhaafay sidaas oo kale si weyn loo dareemayey culeysyada ka imaanaya meelo kale oo la sheegay inay xaaladda dab kale ku sii shideen. Wararka iyo macluumaadku waxay intaa ku darayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale Somaliland ay isku dayday in ay qashqashaad ka abuurto gobolka, laakiin ay u suurtageli weyday. Waxaana wararka iyo macluumaadka la helaya hadda ay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale Somaliland ay damacday in ay dadka deegaanka madaxa isu geliso, iyana qorshahaasi uu socon waaye. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto la arki doono isku dhacyo ciidan oo xargaha goostay iyo sidaasi lamida in dagaalku uu ka baxo xadkii la filan karay ee ah isku dhacyadu inay dabcan yaraadaan. Si walbaba ha ahaatee, Ceergaabo waxay noqotay xudunta ugu weyn oo dabcan ay isku hayn karaan Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntland. Waxaana tiro dhowr jeera soo baxay hanjabaadyo ay jeedinayaan mas-uuliyiinta Somaliland oo ku aadan inay qaadayaan weeraro waaweyn oo ka dhan ah cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida ka jirta magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowr jeer ku hanjabay inay qaadayaan weeraro toos ah oo ka dhan ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari haddii laysku dayo in magaaladaasi la weeraro. Magaalada Ceerigaabo dabcan dhowr jeer ayay mas-uuliyiinta Waqooyi Bari xataa sheegeen in ay diyaar u yihiin inay difaacaan, laakiin difaaca Ceergaabo ayaa dad badan wuxuu tusinayaa in ay xaaladdu tagtay meel aan waxba laga qaban karin iyo in la arki karo isku dhacyo ka waaweyn midda hadda la filan karo oo ah in dagaalku uu ka gudbo xadka Ceergaabo, meelo kalena uu tago, taasi oo aysan cidna wax ka qaban karin haddii xaaladdu faraha ka baxdo.
Gudahana saaxiibyaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna maalin wanaagsan.